Waxaa ciid Injineer Yariisow ku faltamaya kooxda ciidanka xoogga dalka iyo si lamida naadiga dowladda hoose ee Minishibiya, kuwaasoo isla soo gaaray kama dambaysta koobka Jenaraal Daawud Cabdulle Xarsi. Kooxda aalaba koobkan martigelisay ee Caawiye Maalin waxaa finaalka tartankan sanadkii hore ku garaacday rigooryaal 4-3 isla kooxda dowladda hoose ee Minishibiya. Hase yeeshee Horseed waxa ay dhigeeda MCC u muujisay in ay tabraysatay markan, kadib markii ay tarabuunka saartay kooxaha Raadsan iyo Gaadiidka rubucdhammaadka iyo nusdhammaadka, ka hore inta aysan dhulka ku soo jiidin kooxihii kula jiray gruubka B ee kalaha Deked iyo Elman, walow kulankoodii labada kooxood heerka gruubka uu kusoo dhammaaday barbardhac. Dabcan way adkeyd in lagu kala baxo dheeshii u dhexaysay Horseed iyo Minishibiya kadib 120 daqiiqa oo la ciyaaray finaalkii hore, walow rigooryaal 4-3 ay koobkan la hoyatay Muqdisho City Club. Maxamuud Cabdinuur Mayma oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu badan koobkan hantiye oo la hadlay muuqaalbahyaha caalamiga ee Muqdisho Cable Sport ayaa sheegay in sanadkan ay kooxdiisa u taagan tahay keliya ku guulaysiga tartankan.
Aad aad ugu dhawaay mugbaayaha caalamiga ee Muqdisho Cable TV. Wallahi ciyaarta horta Banaadir Allena waa markii afraad oo markii saddexaad aan iska hor imaanayno kooxda Banaadir Jeneraal Daawud. Koley waa fahmi kartaa tababarkeena iyo awooddeena say ku socotay, dardarkeen iyo performancegeen ciyaartooyda dhan midba mid inuu ka daran yahay ujeedaa. Insha Allah koley kooxda Banaadirna koox yar ma aha. Haddaan ka hortagno insha Allah wixii calaf ee koley aan kala kulmayna, laakiin 100% waxaan rajeynayna inaan koobka guuleysano. Sanadkii hore markay naga guuleysanaysay waa xidig anaga naga mid calaamadii roosa naga qaatay, koox roose laga qaatana waa dareemi kartaa. Rigoorada xataa waxaana soo martay fursad oo ah haddaa dhalin aan ku guuleysan karno. Rigoorna waa fahmi kartaa koox hadday kaga qaado koley lama dhihi karo awood, waa iska nasiib. Laakiin sanadkii hore tan waa ka duwan tahay, anagoo kula xifaaltamayno sanadkii labaad oo maarkino Banaadir isla imaanayno. Anaga xaggeena haddii ka maamul ahaan iyo Horseed ahaan waxaa koley isxil saarnay inaan ku guuleysano.
Kabtan Ibraahim ayaa dhinaca kale sheegay in imaatinka hogaanka cusub ee kooxda MCC, Macalin Maxamed Lamjad, aanu saameyn ku yeelan doonin hankooda inay ku guulaystaan koobkan.
Waa dhowahay aad iyo aad, ru'aantii aad iyo aad aan isku diyaarinayna. Waxaan ku hamweynaa koobka inaan ku guuleysano. Waxaan qabanaynaa shaqo adag, laftigaaga waa aragtaa. Marka waxaan ku hamweynaa inaan guuleysano. Annaga waxaan rajaynaynaa mar walba guul. Kooxda koox weyn waa ma yaseeno. Kolley waxaan dhex taala shaqo iyo kubad. Waxaan ku hamweynaa inaan guuleysano. Run ahaantii ma umalaynayo. Kolley wax uu kusoo kordhayna kolley ayagay anfacay oo ayaga u taallaa, laakiin annaga waxaan ku hamweynaa mar walba inaan guuleysano. Aad iyo aad aan isku diyaarinay. Seasonka wuu ka duwan yahay seasomadii hore. Seasonkan waa seasonkii koobka. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan guuleysano.
Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo loo yaqaana Cabdijohn ayaa sheegay in Horseed ay hadda ku jirto diyaargarowgoodii ugu dambeeyey si ay ugu dhabeeyaan riyadooda, xilli la xasuustay in markii saddexaad uu xidhiidha Macalin Cabdijohn uu imaanayo kama dambaysta tartankan, isagoo kal hore kula guulaystay kooxda Elman kadib markii ay finaal la gaareen kooxda Jamhuuriya. Hase yeeshee finaalkiisii u dambeeyey waxaa rigoryaal 4-3 kaga qaaday kooxda MCC, iyadoo la xasuustay in laacibka Farxaan Duqow uu qaybtii hore ee ciyaarta casaan qaatay, waana sababtuu Macalin Cabdijohn ku lumiyey ku guulaysiga markiisii labaad oo xiriira koobka Jenaraal Daawud. Hase yeeshee kulanka soo aadan ee dhex mari doona labada kooxood ee Muqdisho City Club ayaa si lamida naadiga Horseed ayuu Macalin Cabdijohn ka muujiyey rajo weyn.
Runtii kooxda waxay soo dheeshay game aad u adag, group adag ay kasoo baxday. Haddana quarter finalkii laba koox oo adagoo ka mid ah kooxaha Serie A-da oo aad u fiican ay la dheeshay. Wallaahi aad iyo aad aan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ay qabteen. Runtiina wixii la baray macallin kastana waxa waaye wuxuu yahay kooxdiisa ka dhigto. Marka insha Allah ciyaartoyda Horseed aad aan ugu faana aniga. Wallaahi wax weyn waaye, maadaama isku group aan ahayn oo groupka eber eber aan kusoo kala baxnay. Runtiina kubadda cagta way wajiye badan tahay. Kan finalkana wuu ka duwan yahay, macnaha groupiska iyo markii la fiiriyo tacticada macallimiinta. Macallin kasta wuxuu ku fikiraa siduu ku qaadi lahaa koobka. Horta hore koobka qaadistaankiisa waa maaragtay waa waxa ag Ilaahay ka qoran, laakiin anigoo aaminsan kooxdeyda waana rajeynaya maaragtay in aan MCC marka labaad isla ka hor imaano, maadaama sanadka hore ay naga qaaday 120 daqiiqo aan dheelnay, anigana aan ku dhamaystay 45 daqiiqo. Muxuu ahaa ciyaartoy roose iga qaatay 9 qof aan ku dhamaystay. Goolkan aan la hormarnay kadib markuu Farxaan naga qaatay roosaha, maaragtay maxay ahayd ay kooxdii muxuu ahaa la bareejiyey. Runtiina aadaan ugu faraxsanaa inaan mar kale final isaga hor imaano. Waxaan se rajeynaya insha Allah inaan ka qaadi doono haddii Ilaah yiraahdo.
Waa tababar iyo diyaargarowgoodii ugu dambeeyey ay samaynayaan ciyaartoyda kooxda Horseed ee lagu naaneysa Caawiya Maalin.
Sida idiin muuqata, Macalin Cabdijoon ayaa siiyey tababarkoodii ugu dambeeyey ka hor dhacdada ugu dambaysa finaalku ay maalinta Khamiista la ciyaari doonaan naadiga MCC oo ah difaacadayaasha koobka Jenaraal Daawud. Maxamed Cabdullahi Axmed Digrey, garoonka farsamada jaamacadaha Stadium, Muqdisho Cable Sports.